Allah barakaatu, Sheekh Rasuuli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, laba su'aalaan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa waaye, allahuma salli calaa Maxamed, qof suni ah hadduu shiica noqdo, xukunkiisa maxay noqonaysaa?
Ha.
Diinta maxay ka qabtaa? Su-aasha lamaadne waxay waaye, maxaa ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, haddii ciyaalka waddankan aan ka wado waddan kala geeyo oo waxbarasha aan u geeyo, oona dawladdii iyo wixii qaabilsanaya xagga lacagaha iyo waxaas aan wax ogeysiinin, aan ka qariyo oo wixiina aan qaato oo ciyaalkiina waddanka ay ku nooleen, taasna maxay diinta ay ka qabtaa?
Nacam.
Insha Allahu tacaala intaas labadaas su'aalaan rabo.
Baarak Allah fiik. Bismi illah. Ama su-aasha koowaad, dabcan masalada shiicada ma masala sahlan ma, ikhwaani. Dad ayaa dhoodhoobo oo waxay dhahayaan, nacam, marna axkaamta tafsiil, axkaamta shareecada laba ay kala baxdaa, mid oo ijmaali ah iyo mid tafsiili ah. Haddii la yidhaha shiica oo ijmaali ahaan loo qabto, waxa weeye dad oo qibladeena u tukadaan, dabiixadooda Ilahay waa noo baneeyey, waxay qalaan waa cunaynaa, bisarfi nadar can ijmaal ahaan markii laga hadlaayo. Laakiin markii tafaasiisheeda loo galo oo qof inuuba shiica u naqday, masale khatar le waay. Maxaa dhacay? Shiicada arkaamay leeyihiin, masaa'ilo badan oo ahlu sunnaha isku khilaafsiinaya jira, balse qofka hadduu aamino masaa'ilkaas oo ay kufri gaarsiinaysaa jiro. Asaaska maxaa ah? Asaaska waxaa masaa'ilka khatarta leh oo qofka muslimka ah oo qaadan karin waxay tahay, nabiga calayhi salatu salaam khaatim alambiya u ahaa, wax ka dambeeya nebiga oo macsuum ma jiro, qof kasta waa qaldamaya. Laakiin iyaga waxay leeyihiin aimatu 12, waxa la 12 oo macsuumiin ah oo muhdaa ah oo mahdiyiin ah oo aan gaf galaynin, oo balse wilaaye ka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo waxay sheegaan iga fulinayo. Idan walidaalika halkaas waxaa arkaysaa nooc min atasawufka mararka qaarkood, ninka markuu tasawufka ku xeel dheeraado, xataa tasawufka qaarkiis ma dhahayo, marka qofku tasawuf ku xeel dheeraado marka dambe waxaa laga yaabaa inuu waxaas gaaro. Maxaa yeelay meelaha yar yar oo dadka oo caqiidada uu ka fahsaaday karto ayaa layska soo galaa. Kow, idan ninkii dhahayuu yahay marka wilaayat lfaqiih ama wilaayadan uu ninkan leeyahay, wallahi aayatullahi weye, waa Ilaahay aayadiisa, ninkan la aayatullahi dhahan oo aayada Ilaahay weye, oo asaga ah wuxuu asaga amra ah soconayo. Masaladaas waa masalo kufri ku gaarsiin karto qofka oo diintiisa caqiidadiisa wax qaarto. Maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo diintiisa ahaa oo ahaa khaatim alambiya oo nabiga calayhi salatu salaam inaad tiraahid rag kale ayaa nabiga calayhi salatu salaam ka dambeeyo oo warkooda la yeelaya, ayagaa wax xalaaleyn kara waxna xaaramayn karo, dhibkeeda leedahay. Masalada kale waxay tahay asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam oo culamada ahlu sunna isku waafaqeen in ninkii aflagaadeeyey oo gaal uu yahay. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ammaanay asxaabta, nabcan khaasatan khulafaa raashidiin. Ninkii Abubakar maanta neceb oo Cumar ibn Abi ibn Khataab oo diintan adig ma joogin halkaa, ragaa kusoo gaarsiiyey oo islaamka intay qabteen wax og oo maanta dhahayo Cumar caynayo, aflagaadeynayo, balse umulmuminiin Caaisha radia allahu canha maanta wax ka sheegayo, qofkaas oo kale ma aqaan caqiidada oo ah. Midda saddexaad oo asaas ku ah waxaa waye kadibkaa bannaan agtooda. Waxay qabaan tuqya wax la dhahayo, oo tuqya maxay tahay? Qofka waxaa leeyahay beenta ku bannaan tahay. War been adyaan samaawiya wax baneeyey ma laha. Diinta laa krishtaan injiilay ku banaanin, walaa tawreeday ku banaanin, walaa islaamay ku banaanin, laakiin raggaas oo kale way baneeyeen oo waxay leeyihiin ninka maanta oo shiica hadduu dhib kuu keenaya aragtid, tuqya ka samey. Nacam, ilaa an taqu xaq, aayad qur-aanka way sheegtay, laakiin iyaga waa ku xel dheeraadeen tuqyada oo xaar waxay gaarsiiyeen inay xataa qofka muslimka been u sheegaan, maaha xataa gaalka, xaaladda gaalka ah oo qofka naftiisa u cabsado iyo ilaa man ukriha qalbu, oo aayadaha nusuusta haddii gaargaar loo soo qaado dhibkeeda leedahay. Laakiin raggaasoo kale iyaga dhinacaas oo ku tageen, waxaa arkaysaa asagoo oo wax qabsa oo makri ku kaydinayo ayuu qof muslim qaaday. Nabiga calayhi salatu salam xadiiskii saxiixa wuxuu ah an yakuuna almu'minan kadaaba, markii Ilahi uu yidhi jabaan waan fulay, waan naqan karaa, baqiil waan naqan karaa, maaha. Marka qofkaas waxaan leeyahay haloo nasteexeeyo wixii kale laga qabanayo, laakiin masalada sulto kuma lihid adiga inaad tiraahid aad gaalnimo u dishid ama aad tiraahid diintu ka baxay hala dilayo, maxaa yeele suldadaas masaa'il kale wey. Ama su-aasha labaad oo ahayd dadka beenta sheegaya, hadda beenta ka hadlaynay oo ah ilmahaaga halkan ka waday ama Qaahira waxbarasho u geysay ama Soomaaliya u rartay, gaaladana waxay u sheegaysaa inaad lacagtooda qaadat. Hada laa yajuus, lacagtaas xaaraan wey. Maxaa yeele lacagta caqdiyaa ku qaatay heshiis, mu'minkana ma yaqaan khayaana, ma yaqaan ninka islaamka ah, muslimka khayaana ma yaqaan. Xataa ma banaano qof ku asaga ku khayaana inaa khayaana kaga aarsatid ma banaano. Saas daraaddeed inaad tidhaahid nin axdi kula galay Oo ahlu kitaab ah oo ku yidhi waddankan haddaad joogto intaas intaasaan ku siinaya, cunugaaga intaasaan ku siinaya, oo heshiiskaas aad la gashay inaad qayaantid, cunugaaga halkan joogin, ama adoo disable ah aad tidhaahid lacag ka qaadato been ah, ama xaaskaaga adoo la nool aad separate sheegtid oo been ah ka qaadatid, ama adigoo oo beshin ah inaad tidhaahid waddanka in adoo ku maqan aad tidhahid lacag waan jooga gurigayga haleysiiya, gurigaaga dadka sii ijaartid. Walidaalika ninka guriga kasii ijaaro, xataa ninka fiir guriga kan ijaaray iyo kan ijaarta xataa dembi ku jiraa. Maxaa dhacay? Dembi ku gaay. Walaa tacaawunu cala ismi wey. Nin og tahay inuu gurigan oo ka tegey oo Soomaaliya ka aaday ayaa waxaa leedahay halaysii kareeyo. Maxaa dhacay? Gaalada hadday imaa warqadahan adi aruuri, foomka isii buuxi, waa dhaalim waaye, waxa ismi ayaa ku kaalmaysa. Walidalika masaladaas khatar wey. Warisqa Ilaah ayaa bixiya. Ilaahay subxaana watacaala risqaagana asaa ballan qaaday, wamaa bidaabati fi lardi cala Allahi risquha, Ilahay risqa haayo. Marka waxa weeye sidii lagu raadsanaya lahala wana faajmilu talaba, saasuu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. War risq si lagu raadsanaya lahala wanaajiyo. Walidalika risqana mar kasta waxaa lagu xiray aakhiro. War ninka aakhiro mar kasta xasuusto markuu risiq uu raadinayo, ama ganacsi ha ku raadiyo ama dhinaca kale ha ka soo gasho, hadduu aakhiro xasuusto qofkaas waa badbaaday. Laakiin markuu aakhirada islaawsiiyo, walidalika aayadda cajiibka ah Ilahi wuxuu leeyahay famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi. Bal aayaddaas maxay ku leedahay? Wuxuu leeyahay socda meesha artiin taga oo risqiga Ilaahay cuna. Laakiin aayad maxaa la wa ilayhi nushuur. Qof kastoo risiq ama ganacsi ku raadiya ama wax ku raadiya, benefit ka qaata, ceer qaata, ha xalaaleysto, ha ogaado wa ilayhi nushuur. War risiqa raadinteeda haddii aayaddaas waxay yiraan culamada lagu dhaafi lahaa famshuu fi manaakibiha wakuluu min risqi dii lahaa, wax kasta xalaalay ahaa lahaa la yidhi. Laakiin aayadda ma dhihin waxna kaama xaaran kaama xaaran, laakiin waxay ku tusay wa ilayhi nushuur. Ilaahay ayaa loo noqonayaa, xisaab ayaa jirto maalinkaas. Xisaabta haddaad ogaatid dinaarkan oo khayaanada ku qaaday ama dhulkan beenta ku dhacday, maalinta yowm alqiyaama ayaa asagoo 7 arla ah lagugu duubaya. Ilahay dhammaanteen hala badbaadi. Nacam.